Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena muro dhowro caalamkan ku saabsan diiradda ku saari doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaana markaa ku faaqidi doonaa falan qiimihii kulamadii la ciyaaray. Xulka qaranka waddanka Ingiriiska ayaa xasuuq u geystay xulka qaranka waddankaasi Iiraan. Waxaan idin haynaa natiijadii Senegal iyo weliba markaasi Holland iyo weliba markaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, odagii Cristiano Ronaldo oo xaaladu sii qasay, sheekooyinkii ugu waaweynaa baan eegi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay barnaamijka, fadlan subscribe saaro, sii share gari. Halkan waa Dunida Ciyaaraha. Barnaamijku waxaa sponsor garay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyey ee falanqeymaha iyo weliba xitaa umuurihii ugu dambeeyey degdega koobka dunida ayaad ka heli karaysa halkaa tag. Aad baad markaasi ula cajibi doontaa wararkaad ka helaysa dukaanka smartphonada ee Zag Smartphonesna. Kala xiriir, mobilkaaga ayaa lagugu bedelayaa iPhone 14. Halkaa tagoo markaa gey. Aanu ku bilownay xulka qaranka waddanka Ingiriiska. War xul dhan aynan lahayn, waxaan lahayn xulka qaranka waddankaasi Iiraan wuxuu noqon doonaa faraska madoobe tartanka, waa lala yaabi doonaa, gruubkiisaba isagaa ka soo bixi doona baan lahayn. Ma tabartaaba markaasi hadda maba soo xaadirinba? Maxay tahay? Ma kuwan xulka qaranka iska daaya, kuwan waaweyn wiilasheena 17 jirada haddii Ingiriiska loo geyn lahaa, natiijadii markaasi ay ka heleen Iiraan kama heleen. War ma Iiraan miyay ciyaarta caawo? Iiraan waxaanu ogeyn xul grinta iyo rooxa, laakiin xul isdhiibay ee bas raba inuu dhigto, qaabka baska loo dhigtana aan garanaynin. Dabcan Queiroz horta isagaan la ammaanin, tababaraha xulka hore waa kii Masar u waday ee Masar meel qara ka tuuray, Iiraan yaa celin uu markaa ku ajaray. Ninkaa nin markaas isagu meel dheer markaa tegi kara ma ahayn waqtiyadii ugu dambeeyey. Haddaba Iiraan ayaa jawaan goolala shabaqa loogu shubay, isla markaana iyagu loo saariyey. Wixii ku dhacayna ma markaa ma yarayn, waxyaaba badan baa markaa laga qoray oo xitaa taageerayaashoodu in markaasi ay boorar ay dhejiyeen, isla markaana ay uga soo horjeedeen dowladooda iyo dibadbaxyada dalkooda ka socda. Sidoo kale warbaahinta waxay soo gudbinaysay in xidigaha xulka qaranka wadankaasi Iiraan iyagu aysan qaadan xitaa heesta calanka, halka markii heesta calanka la qaadayena iyagu ayba ku orinayeen taageerayaashii garoonka fadhiya ama markaasi kuwa iyagu ka yimid wadamada Yurub intooda badan. Waayo haddii ay ka yimaadeen Iiraan marka ma ku noqon karayaan, waayo waa la xirayaa ama dhibaato bay la kulmayaan. Haddaba 4-2-3-1 buu markaa kusoo galay Southgate. Harry Maguire, Stones baa lasoo qaatay, Kieran Trippier iyo Luke Shaw ayuu garbaha markaa labada dambeed usoo xushay, Pickford, Nagosha, ninkii Declan Rice, Jude Bellingham iyo Sterling iyo weliba ninkii Bukayo Saka dhanka midigta, Mount waryahan gadaashiisa, afka horena Kane ayaa lagu tuuray. Dabcan Trump ayaa kuwan ahaa ama Trap ama Tremi ayaa markaasi ahaa. 5-4-1 buu isagu kusoo galay ninkan. Golhayii baa ka dhaacmay, laakiin waxa waaye waa soo hilmaama markaas. Qaybta dambe difaac xitaa si wanaagsan uma xirin. Malaha 10kii daqiiq ugu horreeyey ayay isku dayeen inay difaacan kareen. Intaa wixii ka dambeeyey mar quraya daragteen sagxadda inay tageen oo dhulka ay ku dhaceen, oo isla markaana waaliba markaasi iyadu la soo diristay, sababtoo ah xitaa mayan garanayn qaabkay u difaacdaan. Waxaad aragtay xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska oo isagu kubadda haystay, cadaadinayay, jaanisku markaa fursado abuurayay, weliba xitaa markaasi goolal fara badan isagu dhaliyay. Marka la eego xG-giisa ciyaartan wuxuu isagu gaaray 2.14, laakiin ciyaartan kama dhigna xulka qaranka waddanka Ingiriiska inay yihiin top one oo markaa banaanka ay ku dhaceenoo ha koobka farta laga saarayo, sababtoo ma garan karaysa Ingiriiska waxaa ku dhici karaya maalmaha soo aadan. Sidaas daraaddeed way ciyaareen, laakiin ma noqon doonto mid lagu qiimeynayo markaa mid lagu qiimeynayo. Muddo dheer iyagu mayan guulaysan waqtiyadii ugu dambeeyey. Guushan ayay noqonaysaa muddo dheer kadib iyagu inay gaaraan, laakiin guul goola lahayd, weliba xitaa kubaddu ay haysteen 78 ilaa 80% ay kubaddu markaa wareejinayeen, jaanisi ay abuurayeen. Waanu ka hadli doonaa labadii qalad iyadu markaasi ka dhacday, laakiin clean sheet mar kale ma qaadanayaan iyagu. Clean sheetka waa isku dhiban yihin markaasi. Waxaad arkayseen qeybtii horeba in iyagu fursado xaqiiqi iyagu ay abuureen, gool kuwaad ay dhaliyeen, haddana markaa labaad ay dhaliyeen, saddexaad ay markaa ay dhaliyeen, ciyaartuba ay dileen. Dabcan jawigu wuxuu waa mid qurux badnaa. Ingiriis baa qeybtii hore ciyaarta haysatay, wax walba iyadu ka sameynaysay. Markaad aragtid Declan Rice wuxuu ahaa jawharada kulanka, wuxuu ahaa laacib shumaco, isla markaana markay rabto kooxda markaasi balance difaaciyan iyo weerara isagu inuu siinayay. Waxaad arkaysay markaa Bellingham iyo weliba markaa Saka, xitaa markaa sida Sterling isagu uga faa'iideysanayo. Markaad aragtay weerarkooda, xidiga cajiibka ee Harry Kane isku daya buu lahaa. Dabcan gool ma uusan dhalin, waan ogahay, laakiin dhaqdhaqaaqiisu door weyn buu ka qaadanayay in xidigaha markaasi booska isku bedelaan, ay socdaan, ay helaan chance. Marka la eego difaacyada uu jiido, waxaasoo dhama masaaxooyinka markaa bosishanada door weyn buu ku lahaa. Intaa wixii ka dambeeyay waxaad arkaysay markaa qaab qurux badan oo cajiiba ayuu isagu markaasi ku sameeyey. Markaan ka hadleyno xulka qaranka wadanka Ingiriiska qeybtii hore, dabcan qeybtii intaa wixii ka dambeeyey qeybta dambe waxay iska noqotay maharajaan goolala, goolo fara badan iyagu dhaliyeen, rikooro waaweyn bay iyagu gaareen. Dabcan xidigo cajiiba gool u dhaliyay. Markaan ka hadleyno wiilka cajiibka ee Jude Bellingham, markaad aragtid.
Shaw baa caawiyey, Harry Maguire baa markaasi goolka labaad caawiyey oo Saka ayaa isagu dhaliyey, Sterling baa dhaliyey, Kane baa caawiyey, Saka baa dhaliyey, Sterling baa caawiyey, Taremi ayaa haddana markaasi kuwan iyagu gool ka dhaliyey, the Rashford baa haddana soo galay oo isagu dhaliyay 49 second, Grealish baa haddana dhaliyey, Taremi baa haddana gool kulaad ka dhaliyey. Dabcan rikoorka cajiibka Ingiriiska iyagu gaarayaan, gool biljumla ayay markaas iyagu ku badinayaan, taariikh kale ayayna qorayaan marka la eego. Haddaba markaan ka hadlayno Jude Bellingham, wuxuu noqonayaa laacibkii labaad ee ugu yaraa isagu markaasi gool uga dhaliya tartanka Mondiyaalka dunida 19 sano iyo weliba 45 cisho. Waxaa lagu leeyahay Michael Owen oo 18 jira ayaa markaa isagu ka yar baa la tilmaamaya. Talentiga wiilka uu leeyahay waa cajiib. Isaga iyo weliba Bukayo Saka waa xidigo 21 jir iyo weliba kuwa ka hooseeya ah in marka hal ciyaar oo markaa iyagu World Cupkooda ama kulanka ugu horreeyay ee rikoorka ay sameeyaan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda markaasi koobka dunida iyagu ay ka sameeyaan. Ninka qeybtii hore wuxuu isku dayay markaasi 40 baas buu isku dayay Bellingham, 40kii baas waa dhamaystiray. Weliba qeybta saddexaad ee goosha kooxda kale 10 baas buu isagu isku dayay, 10kiis waa dhamaystiray. Ninka isagu waa cajiib, marka lagama shakin karayo. Ingiriiska 300 markaa 66 baas bay qeybtii hore iyagu sameeyeen, waana tiradii markaa ugu badnayd marka lagu World Cupka lagu leeyahay in ciyaar iyagu ay sidaas sameeyaan. 66dii baa la arkay markaasi. Dabcan ciyaartii ka badnayd waxay ahayd Ruushka iyo weliba markaasi Spain, 395 iyagu ay sameeyeeno. Ingiriis kubadda iyaga haystay markaasi. Waa markaa qeybtii hore xitaa 66dii buu markaasi u gaarayaa. Ninkii Rashford 49 second waa soo galay, isagu rikoorka buu gaarayaa. Rashford markaa isagu tartan buu gool ka dhalay, waqtigana kuma qaadan. Ninkii Bukayo Saka isaga waxaa lagu leeyahay laba gool buu ka dhaliyay koobka dunida. Ninkii ahaa markaasi Rooney iyo weliba markaasi Paul Scholes buu ka gool badan yahay. Waan laacibkii ugu horreeyay koobka dunida Ingiriiska gool uga dhaliya tan iyo Sol Campbell oo sidaas sameeyey 2002dii. Ninka waa cajiibo. Marka Ingiriiska waa ay meel bay waa iyagu shaqaysteen, laakiin kuwa Iiraana ilmaheen yaryaraabaa dhaami lahaa haddii lasoo wadan lahaa Iiraan ay markaa matali lahaayeen. Haddaba taageerayaasha xulka qaranka waddankaasi Iiraan ayaa ku maadeystay Harry Maguire, kuwaasoo iyagu boorkiisa ay soo qaateen, markaasoo la arkay iyagoo ku leh wuxuu dheen koobkan gurigiina ma imaanaya, maxaa yeele waxaad wadatiin Harry Maguire, nin Maguire wata miyaa koob qaadaya bay yidhaahdeen. Marka waa ku maadeysanayaan, isla markaan wuxuu kuwan idinka kuwa meel gaaraya ma tihiin, meel iska fariista. Haddaba FIFA ayaa la tilmaamayay bayaan ay soo saareen. Bayaankaasina wuxuu ahaa mid markaa looga soo horjeeday, tallaabna looga qaadayay wadamadii sheegay in calanka midabada badan iyagu inay soo qaadan doonaan, isla markaana ay xidhan doonaan. Dabcan wadamada Ingiriiska, Belgiumka, Wales, Denmark, Faransiiska, Jarmalka iyo kuwo kale waxay sheegeen ugu dambeyn inay qaadanayaan amarka oo ay u hoggaansamayaan. Marka FIFAna way u digtay markaasi. Ninkii Cristiano Ronaldo ayaa isagu wuxuu sheegay Messi inuu diyaar u yahay challengegiisa, weliba xitaa kama shalaynayo buu yidhi. Aniga hadaladii aan iriyo Manchester United aan ku weeraray diyaar baan u ahay buu yidhi, anigu waan aqbalayaa oo ma markaasi ma doonayo inaan u cudur daaro. Sheekadu waa sii holcinaya. Marka waxaa dhici karaysa Manchester United inay ku kacdo go'aan deg deg iyadoo ay qaadato, isla markaana kuwan ay ciqaabto. Ha wax walba baa dhici karaya, sababtoo ninkan nadiga kubadda cagta United waa ka caraysiinaya sida kelmadu macno u leedahay. Xulka qaranka ee waddankaasi Faransiiska waxaa kasii dhaawacmay xidig kale kadib markii Benzema isagu dhaawacmay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Benzema kadib dhaawac kale inuu soo gaarayo xulka qaranka waddankaasi, dharbaaxo adag ayaana ku dhacaysa baa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan wiilkii haddii markaasi Camavinga isagu dhaawac inuu soo gaaray oo dhaawac dhanka muruqa ayuu isagu qabaa. Sidaas waxaa ku warantay Radio Monte Carlo. Marka waan arki doonaa. Haddaba dabcan Ronaldo ayaa wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan dhowaan markaa salaantii inuu ka qaadi waayey ama xitaa si xun uu u fiiriyey ninkii Bruno ahaa, laakiin Bruno wuxuu yidhi anigu waa la kaftamay, wax intaa ka badan ma jiro, aniga iyo isagana cilaaqad wanaagsan baa naga dhexaysa, xitaa xulka weydiiyey buu yidhi, xidigoo dhan ba waa sidaasi. Marka waa iskala kaftamayo. Si lamid a xitaa Joao Cancelo aad buu markaas isagu u murugeysnaa, marka waan la kaftamay buu yidhi, waxaasoo dhan ba waxba kama jiraan buu leeyahay, marka meelaha la wareegeysaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Rangers inay shaqadii ka ceyrisay ninkii ahaa Giovanni Van Bronckhorst. Van Bronckhorst waa taqaanaan xulka qaranka ee wadankaasi waa la garanaya, weliba xitaa naadiga Rangers buu isagu madax ku ahaa Scotland. Marka waa la fiijiyey markaasi. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa ee la qoray waxaa ka mid ahaa ninkii ahaa Greenwood ayaa la tilmaamaya 21 jirkan isagu in maxkamadayntiisa dib loo dhigay, isla markaana ilaa iyo February. Ninkan ayaa la tilmaamaya 10-ka bisha February in maxkamadda uu isagu imaan doono, go-aankana la xadidi doono 27-ka November sanadka 2023-ka. Ninkan ayaa markaa inta waqtiga meelaha iska wareegi doono lama garanayo go-aanka markaas ay qaadan doonaan, laakiin ninkan waxaa leeyahay ciqaabtaba isagu ku dhacaysa, xaalkiisuna ma qurux badna ninkii Mason Greenwood ahaa. Haddaba Waxaa la tilmaamayaa in umuuro badan iyagu ay jiraan, isla markaana laga hadlayay. Gabadha Alex Scott aad taqaanaan waxay jibisay sharcigii iyo qaanuunkii u dejisay dowladda waddankaasi Qatar, islamarkaana ay tiri lama xiran karayo calanka midabada badan, islamarkaana LGBT-ga waa diideen markaasi. Laakiin iyagu waa qaadatay gabadhaas, way qaadatay BBC da, waana xiratay ciyaartii marka garoonka Alkhaliifa International. Sidaas daraaddeed dowladda Qatar ayaa tarxiilaysa baa leeyahay. Oo xogihii ugu horreeyay waxay tilmaamayaan gabadhaas in la dhoofin doono oo laga tarxiili doono waddanka Qatar. Xoguhuna sidaas bay ku warramayaano, marka masalana baa leeyahay, xaalkuna kuma qurux badnaan doono. Ninkii Cristiano Ronaldo rikoor weyn buu isagu gaarayaa, waxaana uu noqday laacibkii ugu horreeyey ee 500 oo milyan isagu gaara Instagram-ka. De sheekadiisu waxaa leeyahay ma sahlna. Weliba xitaa ogsoonow rag Messi wuxuu ka sarreeyaa 124 milyan oo markaasi saaxiibaa ka waran. Marka isagaa hogaaminayo waa markaasi nus bilyan buu isagu gaaray. Ka waran, nus bilyan buu isagu gaaray markaasi. Markana falanqaynta ciyaartii xiisaha badnayd ee Senegal iyo Netherland. Markana waxaan aadi doonaa ciyaartii xiisaha badnayd ee cajiibka ahayd ee xulka qaranka waddankaasi Holland iyo weliba Senegal. Ciyaartaa ciyaar cajiibay ahayd. Weliba xitaa labada xul waxayaan laba xul oo iska agdhow oo aan wax badan isdhaamin, cilado guud oo labaduba ay wada qabaan ay ka wada muuqdeen. Yacni ciyaar la dhihi karaya xulka qaranka waddanka Senegal xitaa marbay fiicneedoo dhinaceeda bay dhulka dhigi lahayd xulka qaranka waddankaasi Holland, laakiin nasiibku waxa uu siiyey xulka marka Netherland iyagu inay adkaadaan, isla markaana waana la gaada caawo. Ha, Afrikaanka haddaan nahay waana la gaaday runtii. Waxa waaye wax wanaagsan bay samayn kari lahayn Senegaleesku. Waqti dambe baa maaragtay adigu ay naga hoos baxday bahasha mooyaane, rajadu aad bay u fiicnayd. Weliba xitaa xulkan way dadaaleen. Bal ka waran kuwan oo saan u ciyaaraya sii wadan lahaa? Ka waran ninkii ahaa Mane? Ha, see bay noqon lahayd markaas? See noqon lahayd? Yacni waa sheeko kale bay ahaan lahayd. Laakiin haddana waana la gaaday, akhiru sac baana la boobsiiyo, laba gool markaa nala ka dhaliyey. Haddaba xulka qaranka waddankaasi Senegal ayaa dharbaaxa ku dhacday akhiru saac, laakiin ciyaar macquula. Carabtu war qadar qadarta iyo kuwa kale iyo carabtu waa la dhaamaa. Carabtu xulkan waa ka roon yihiin. Senegaleesku Afrikaanka waa dadaaleen. Weliba xitaa ka waran haddii fursadihii golhayaha uu ka badbaadinayay ay dhalin lahaayeen? Ka war ama maaneegooda ay haysan lahaayeen ama xitaa sida ugu wanaagsan ka faaidaysan lahaayeen. Yacni aniga maanta aroortii waan idiin sheegay wax barnaamijka Maxaa Cusub, waxaan idin idhi kuwan waa gaarayaan goosha, anaa og, laakiin yaa u dhalinaya goosha? Ani maa inta galo maaragta madaxa maa dhalada gashana? Ma gashan karto. Ha, ma gashan kartid. Macnaha madaxa dhalada meesha lama gashan karayo si gool loogu dhaliyo. Laakiin waxaad arkaysa markaasi xitaa ninkii Mendy ahaa isagu, yacni Mendigii hore maaha, waxaad arkaysa xitaa qalad isagu inuu lahaa goolka dambe nooc ma laga yaaba si kale inuu maareen, laakiin goolka kore ama koowaad wuxuu ahaa qalad toosa buu isagu lahaa. Haddaba xulka qaranka waddankaasi Holland ayaa guul qaali iyagu gaaray. Guushaasina waxay ka yeelaysaa in gruubkooda ay hogaamiyaan 3 dhibic, laba gool, weliba xitaa farqi markaasi nadiif oo dhibaato badan iyagu aysan qabin. Weliba xitaa xulkan ninkii Van Gaal ahaa guul qaali ayuu siinayaa. Marka la eego xulka warta, wuxuu isagu markaa ciyaarta ku bilaabay ninkii Van Gaal ahaa shax uu isagu u dagaalamayo, isla markaan uu doonayay saddex difaaca buu horta soo xushay isagu markaasi. Wuxuu doonayay inuu isagu kala kiciyo xidigiisii saddexda difaac. Ujeedadu waxay ahayd in gadaal aan loo imaanin markaa, laakiin waa la yimid gadaal, waa lasoo gaaray. Imise fursad buu golayo badbaadiyay? 3-4-1-2 buu isagu keenay. Dee saddex difaac buu ku ciyaaraya. Belen wuxuu u celiyay booskiisii ahaa dambeedka ama garab ka wingback ah. Sidoo kale wingback kale baa laga ciyaarsiiyo, laakiin midigta right ah. Sidoo kale Dumfries, ninkii ahaa Dion iyo weliba markaas xidiga Berghuis ama Stephen ayuu ciyaarsiiyey, laba xidigoo burburiya ah. Wuxuuna iska hormariyey ninkii Gakpo ahaa, laba weerar buuna ku tuuray. Klaassen wuxuu ciyaarayay ka weeryahan de arkeysa markaa isagu waa la ciyaarsiiyey, Janis buu isagu helay markaa kafiga. Xitaa xidigii markaa isagu lagu soo bilaabay ma xumayn markaasi, mustawihiisu cajiib buu isagu ahaa. Xidigii Steven Bergwijn uu ku ciyaarayay marka isaga iyo weliba markaasi ayuu ciyaarayay labada. Dabcan marka la eego bilowgii hore, waxaad arki karaysaa xulka qaranka wadankaasi in qaab wanaagsan iyagu ay ku bilowdeen Senegolesku. 10kii daqiiq ugu horreeyay xulku waxay aan kuwa cadaadinayay, u diidaya xulka qaranka wadanka Holland kubaddu inay soo bixiyaan bartamaha garoonka haddii ay keenaan, iyagu ku dhibaatoonayay. Dabcan Holland nocuma farqigu wuxuu ahaa qadka dhexe, aad bay ugu ficnaayeen qadka dhexe, gaar ahaan xidiga cajiibka ee Super Frenkie de Jong Oo isagu unbelievable ahaa, garanayay halka uu kubadda gaarsiinayo, cajiib ahaa kubadda siduu u wareejin, waxaasoo dhan buu ku wanaagsanaa. Laakiin mushkiladda xulka markaa qaranka ee wadankaasi Senegal waxay ahaayeen marka iyagu ku badlaana yihiin, gaar ahaan mispass, iyagu qadka dhex xitaa kubado badan oo mispass bay ku luminayeen. Sidoo kale Dalot oo xidiga Diallo oo kale wuxuu noocma ma fiicnay, markaasi khaladaad baa ka dhacayay. Marka la eego xulka qaranka wadankaasi Holland, iyagu waxay ku guuleysteen dhowr fursadood iyagu inay abuuraan, cagsiga xulka qaranka wadankaasi Senegal, iyaguna lafsadooda gooshooda gaaray, weliba xitaa jaanisyo xaqiiqiyo helay, laba gool iyaguna dhalin kari lahaa. Laakiin mushkilad bay qabeen labaduba. Mushkiladoodu waxay ahaayeen Martial iyo Sterling baa labada weeryahan u ciyaarayay. Adiga Martial iyo Sterling maxaa ka sugaysaa? Macnaha shan gool, lix gool ila iska dhaliya maa ka sugaya? Ciyaar iyaga ciyaarayaan ma sugaysid. Dabcan khaladaad biljumla ayaa marka ay galeen Senegalese, gaar ahaan goolkii koowaad. Waxaad garan karaysaa xidiga cajiibka ee Frenkie de Jong, ciyaar cajiib uu isagu ciyaaray. Marka la eego kubaddii markaa isagu laadka ahayd u geeyeen, waxay ahayd mid ka mid waxyaabihii ugu quruxda badnaa ama waalisanaa sida kelmaddu macna u leedahay. Laakiin goolka waxaa dhaliyay xidiga Gakpo, laakiin soo bixidiisu waxa uu isagu usoo baxay kubadda inuu badbaadiyo, laakiin waxay ahayd qalad weyn oo uu isagu galay ninkii Mendy ahaa. Aakhirkiina waa lagu ciqaabay xulka qaranka wadanka Senegal. Senegal waxaa lagu leeyahay xulkan iyagu waxay guuleysanayaan toddoba kulan oo xiriira. Markaas iyagu kulankoodu dee furitaanka babaa la garaacaba. Weliba xitaa ogsoonow, waxaa lagu leeyahay xusuuso sanadkii 2010-kii marka la eego waxay ku guuleysteen Denmark 2-0 inay ku garaacaan, Japan ba gool iyo waxba markaa ku garaaceen. Qeybtii dambe markaasi ama kulankii ugu dambeeyay Cameroon bay ku garaaceen. 2014-kii Spain bay shan gool ku dhufteen, kadibna markaas Australia, Chile bay haddana garaaceen. 2022-ka haddana waxay garaacayaan xulka qaranka wadanka Senegal. Senegal qeybtii dambe isku daya bay lahayd, saddex fursadood oo xaqiiqiya bay heleen, laakiin yaa u dhalinaya dhalada? Ma inta aniga madaxa inta la galo madaxa ku testeynaya kubadda goosha gele ma gelayso. Mushkiladda waxa waaye qaraabada waxa dilay waxa waaye gool dhaliya la-aan. Maaneegooda haddii xitaa uu joogi lahaa rajo baa lahaan lahaa, laakiin caawa waana la ka badiyey, waana la gaaday. Waxa waaye ma waxaa kulamada kale leh Carabta kale iyo Ecuadorka le lixda dhibci ka soo qaata si aad usoo baxdaan. Haddii kale gurigiina baa aadaysaan, ilmihiina baa timaa xirxiranaysaan, wax kaloo ka furan ma jiraan. Insha Allah falanqiimo kale waan ku kulmi doonaa. Salaam.